Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta waxaan idiin soo bandhigaynaa guri cajiiba oo alaab qurux badani taallo. Waa guryaha goglan ee alaabta oo dhammaystiran tahay. Gurigan waa guri casriya oo wax walba diyaar inugu yihiin. Soo socda saaxiibayaal. Gurigan aynu gudihiisa soo gallay waa gurigan quruxda badan ee loo sameeyey decorationkan quruxda badan leh, maasha Allah tabaaraka Allah. Gurigan ilaa laba saddex gaari baa kuu galaya. Gurigan albaabkiisa remote baad iskaga furaysaa. Sidoo kale kamaradihii buu kuu leeyahay, electric wire-ka ahana wuu kuugu xidhan yahay. Gurigan gudihiisu waa cajiib. Macmiil, gurigan wuxuu kaga duwan yahay guryaha kale. Waa guri mar walba aanu update garayno oo aanu ka dhigno guri casriya oo la jaan qaadaya guryaha loo baahan yahay ee goglan ee wax walba oo yaalaan, maasha Allah. Saaxiibayaal, waxaan idinku bishaareynaa Golis Real Estate idiin diyaarisay guryo goglan oo kala duwan, kuwa casriya, kuwa dhexdhexe, kuwa yaryar, intaba waa idii haynaa. Waa soo dhaweynaynaa macaamiisheeda qurba joogta iyo qolqol joogtaba. Macmiil, guriga gudihiisa waa kan. Wuxuu leeyahay gypsum boardkan quruxda badan, sidoo kale kaarbadadan quruxda badan. Wuxuu kuu leeyahay ilaa saddex kaarbad oo kale oo aad kan ku bedelanayso oo noocaad jeceshahay aad halkan soo dhiganayso. Macmiil, guriga gudihiisa waa kan, maasha Allah, aadka u quruxda badan. Waad arkaysaa decorationada ama halkan ku xidhan, sidoo kale wallpaperada gidaarka ku xidhan. Macmiil, gurigan waa guri casri ah oo aad u qurux badan. Soo dhawaada. Waxaynu geli doonaa imaka mid ka mid a fadhiyada uu leeyahay gurigani. Ee macmiil, nala daawada idinkoo arki doona gurigani waxyaabaha uu casriga ku yahay ama waxyaabaha aanu kusoo kordhinay, maasha Allah. Gurigan imika aynu gudihiisa soo gallay, waad arkaysaa fadhigiisu intuu leegyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Fadhiga waxaan ugu talagalnay fadhiga weyn martida, maxaan ku dhahdaye, guriga waa fadhigiisa weyn weeyaan. Sidoo kale fadhiga waxaa kuu dhex yaala cuntadiibaa isaguna kuu dhex yaala iyo fadhigiibaa ku yaala. Sidoo kale wuxuu leeyahay shaashada weyn aan ku samaynay iyo wuxuu leeyahay wallpaperadan. Waad arkaysaan gurigan inuu guri qalabaysan oo qurux badan oo macmiilka dega uu ku noqonayo happy inuu yahay. Macmiil, waxaanu idiin diyaarinay gurigan iyo guryo kale ayaanu idiin diyaarinay oo diyaar ah. Macmiil, fadhigii labaad ayaynu hadda ku dhex jirnaa. Haddaad fadhigaa weyn ka caajisto, sidoo kale waxaad iman kartaa fadhigan oo isaguna gurigu kuu leeyahay oo adeegyadiisii oo dhan ay u dhammaystiran yihiin. Daawasho wanaagsan macmiil.